Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna taageerayo waxqabadkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Gaas ayaa waxay ka dhacday hoteelka caalamiga Embassy Suite ee Columbus, Ohio. Xafladaas ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio. Xafladaas ayaa waxaa ka hadlay dad aada u fara badan iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dhammaantood dadkaas ayaa waxay isku raaceen in waxqabadka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu yahay mid muuqda, iyagoo ka sheekeeyey waxqabadkiisa inay tahay sidii loo hirgelin lahaa roadmapka. Sidaa waxaa yidhi Faysal Rooble oo ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay. Dhammaan dadkii halkaa ka hadlay ayaa waxay ku ammaaneen halkii san ee dowladda federaalka ee jirtay uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Gaas. Faysal Rooble oo ka mid ah dadka halkaa ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda dheer ee Doctor Cabdiweli Gaas iyo dowladdiisa, isagoo sheegay in Doctor Cabdiweli uu yahay ninka keliya ee dalka Soomaaliya ku badbaadin kara jawi aada u wanaagsan. Faysal Rooble ayaa waxa uu sheegay in waxaa lagu ammaani karo Doctor Cabdiweli ay ka mid tahay sida uu u hirgeliyey waxa loo yaqaano roadmapka iyo dastuurka, isagoo sheegay hadduu roadmapka uu hirgalana ee waddanka Soomaaliya ka bixi doonto waxaa loo yaqaano dowlad kumeel gaara.
Soomaaliya waxyaabo badan badan ayaa kaga xidhan road mapka. I will just give you guys two examples. Waxa weeye, Soomaaliya iskama saari karta AMISOM ilaa inta ay road mapka dhammaystirayso. Therefore UN-ta ay hor tagto, laga qaado xanibaada lagu soo rogay Soomaaliya waqtigii civil warka, ay ka mid yihiin hub inaanay iibsan karin Soomaaliya, bilays ma samaysan karta Soomaaliya, buraashad ma iibsan karta maanta Soomaaliya, waa inay dalal kale u keenaan ilaa inta ay dowlad permanent ka dhisanayso oo Washington looga furayo xafiis ambassador, ambassigoodu fadhiisan karo, UN-tuna markaa ay shaqayn, xafiiskoodu si buuxda u shaqayn karo, ma dhisan karaan. Iyo waxaan kale oo labaad oo ah waxyaabaha haykalka dowladda adduunka soo raaca, banking system Soomaaliya male. That's why everybody xawaaladu ugu diraa markuu dadkooda lacag u dirayo. Airlineska Soomaaliya ma shaqayn karo internationally, dalkii rabaa wuxuu leeyahay naga celi. Waxaan bedel la kala boobayo dhan. Basically Soomaaliya haddaanay ahayn Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ma jirto maanta, virtually ma jirto. Therefore in la
Maxamed Cali Shire ayaa waxauu sheegay in inta uu noolaa uu arki jiray dowlad, balse uusan weligiis maqal waxa loo yaqaano dowlad kumeel gaar. Balse Jenaraal Maxamed Cali Shire ayaa waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Gaas waxaan u malaynayaa ninka naga saari doono inuu noqon doono kumeel gaar, loona rari doono dowlad Soomaaliyeed.
Ilaa intaan garanayo iyo maanta meeshayn joogno, isticmaalkii baan gaaray, soo gaaray, gobonnimo doonkiina waan joogay. Labadii dowladoodoo midna rayidka ahayd, midna militariga ahayd na waan joogaa. Meeshaynu gaarnay, magacaynu lahayn, maamuuskaynu lahayn, cadowgeennu waa inaga baqa, saaxiibkanu waa ina ixtiraama, intaba waa jooga.
War hoodaale qarankoo dhan baa kugu haan weynaye, hareeraha dalkiiyo dibaadayaa hella ku tumaye, haweenkiiyo carruurtuna aday kugu hadaqaane.
Yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku dubnidii, yaa.
Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aada u fara badan oo ka kala yimi Minnesota iyo Ohio, iyadoo halkaas ku soo bandhigay heese aada u fara badan. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.